Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel ba joogtaan waa idin salaamay. Waa wiilkiin walaalkiin AK Abdikeen Bendaxalwa iyo walaashiiska weyn Amranito Shukri. Maanta waxaad naga filaysiin horta wax weyn. Maanta laba maaragtay aan legend isma dhihi karo, laakiin walaashay lejamada iyo walaalkeed ka yar oo isla joogo.
Adigoo legend.
Ya.
Adigoo
Wax weyn naga fisha maanta. Horta Amran, barnaamijka horta kusoo dhawow. Maanta waxaan leeyahay horta maadaama aad Amran la joogto, wax badan anina inaan ka dheefi doono, asxaabtana ay ka dheefi doontaan horta filaya. Waxyaalahan aan kugu imaaday iyo sababahan kugu imaaday inay dadka baday wax badan kaa dheefna horta aan kugu imaaday. Teeda kale, su-aalayda weyn waa saddex. Saddexdaasaan rabaa maanta inaad ii kala falanqayso waxyaaban adi aan kaa soo daawaday oon arkay inaad bulshada ku dhiirigelisa. Soo ma fahmin? Aan rabaa inaan wax kaa wareysta waxyaalihii kugu kalafi, meeshaas ka soo bilowday iyo maaragtay rajada aas ku leedahay, wax uu yani aas ka leedahay inaad ii kala sheegto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillaah. Asxaabteyda quruxda badan, waa in salaamay. Meel aad joogtiinba waa in salaamay asxaabteyda iyo asxaabtiiba.
Xalwa.
Xalwa dhammaan halkaan aan ka salaamaya dhammaantiin. Page-keygana wuu kasoo muuqan doonaa, page-kii Xalwana waa kasoo muuqan doonaa insha Allah.
Bas, sidaas.
Dhammaantiin waa in salaameynaa asxaabteyda quruxda badan.
Bas. Amran, horta hadaas fikrad ahaan aad muddo ugu horeysan ku weydiinaa, social media WhatsApp markii laga bixiyey, TikTok iyo YouTube ayaa haddan social media markii la dhahaa loo badan yahay. TikTok kulmaas kusoo biirtay?
TikTok waxaan kusoo biiray last year bishii it was 11, bishii 11aad sanadkan soo dhaafnay soo galay. Laakiin waxba maan soo dhigdhigaynin ilaa December waxba maan soo dhigin, laakiin January ayaan si fiican aan u furtay. Private ay marka hore ii ahayd, laakiin January ayaan si fiican aan marka hore wuxuu usoo dhigdhigay, wuxuu usoo gelgeliyay aan bilaabay January sanadkan dhexdiisa.
Maadaama aad social media TikTok aad kasoo bilowday, sida noo sheegtayna waqtigaas noo aad bilowdayna aad noo sheegtay, fikradda ugu horreysay oo is dhahday bulshadaad usoo bandhigtay maxay kugu eed?
TikTokta?
Fikradda ugu horreysa oo dhahday bulshada ama usoo jeedisaa aad is dhahday.
Haa, maxaa waaye dhinaca gabdhaha xagood aan marka hore aan rabay inaan ebel horena ay dee TikTok maahane WhatsApp ayaan gabdhaha marka horeba aan ka Dhiirigelin jiray.
iska dhiirigelin jirtay.
Live-keyga markaan meel iskugu imaano gabdhaha waa dhiirigelin jiray markay aroos yihiin. Haddii gabadhii wax yar ay si ka tahay, saan ma ahani, saana la yeelaan dhahaye, live aan u dhihi jiray. Marka gabdhaha igu dhiirigeliyeen inaan TikTok aan galo oon arrintan aan ka daadihiyo.
Sax, saas dad oo yar oo qaas aas u dhiirigelin oo dadka
Haa, sin dad qaas aan yar aan u dhiirigelin ay dadka bulshada dhan ay ugu faa'iidaan ayay ahayd. Marka aan markayga horena markaa TikTok soo galayna, hadii umaan soo gelin kaalay meel ka gaar ama heer ka gaar ama followers ka hel ama lacag ka hel iguma jirin. Waxaan iskaga soo galay waxaan faajo faajo camal oo xaafadeyda iska joogo, meel yar oo gardenkan hadda aan ku duuban hayno videoga. Gardenkan aan iska abuurtay, marka biyihii iska warwaraabinayo, waxaas video iska duduubtay, videoyaalkii ayaa tagay. Marka sidaas ayaan aan kusoo aanbaxay. Marka kadib ayay gabdhihii dhaheen marka abaaye dee wixii aad noo sheeg sheegi jirtay waxaa fiican in aad bulshada dhanba ay kaa faa'iido oo TikTokdada way tagtay. Marka geedahan iyo waxaan ba waa samaysay isku tagtay, laakiin waxaan rabnaa iyadan inaas arrimihii oo sir hoose aad nooga hadlaysay inaa public noogu soo
Ha, arrimahaas marka hore qaas ay ku hayaan, yani inaad public noo soo dhex dhigto.
Haa, gabdhaha xaafadaha aan ugu sameyni jiray haddii TikTok kaalay arrintaas darteed umaan soo gelin.
Ha, gadaal dambe lagaaga
TikTok waxaan usoo galay, markaan soo galayay waa iska faajo faajo camal.
Ha usoo gashay.
Geedahan iyo meeshan aan abuurtay aan sawir iskaga qadqaadanayay, video iskaga qadqaadanayay, alf public aan ka dhigay. Sidii ayay horta magaalada ku gashay. Markay magaalada gashay kadibna gabdhihii ayaa arkeen. Marka waxay dhaheen haddii Amranay bal public wax walba soo dhigaysid, hadda waa baxday, caana noqotay.
Waanadii sawir hoos
Noogu sheegi jirtay Caadi noogu soo sheegay.
Inaa caadi. Ha, dadka bulshada dhammaan
Bulshada ay iga soo codsadeen, ragga ay iga soo codsadeen, rag badan waa iga soo codsadeen, gabdho badan waa iga soo codsadeen. Amranay, maxaa samaysaa waxaa jirkaada ku Ku xadidisay camal sida aas wax yeeshay, adoo lix cunug qabto, adigoo saan u eeg adi, at least waxaas inaa noo faahfaahiyso waxaan ay jecelnahay dheheen. Marka TikTok wax badan aan ugu soo faa'iideeyay, waan usoo sheegay.
Ah, sax. Madda ugu horeysa horta aan ku weydiinayaa maadaama aan arkay horta inaad raashin karayso, qofka caadiga si qaasaan raashinkiisa ciddiisa u karsada, ilaa raashin qaas oo bulshada ugu talagashay aan arkaa, maxaa kugu kalif inaad dadkaas aad usoo jeediso barnaamijkaas cunto karinta camal?
Waxaa keenay gabdhihii marka aan TikTokta igu dhiirigeliyeen ayaga inaan barnaamijkooda TikTok aan usoo geliyo, oo barnaamijkii TikTok aan ka bilaabay, aan bilaabay, ay ayagana raggii ay soo codsadeen in aan cunto karin kusoo daro.
Oo raggaaba ka codsada, gabdhihii maaha?
Ragga Iga codsadeen, ragga oo gabdho qabaan oo cido qabaan oo reer qabo oo mah saddexaad qabo oo aroos ah barkood ay iga soo codsadeen. Sida runtii ayaga ayay dheheen cunto kariskana bal Amraney noogu soo dar, arrinta aa wadidna arrin fiican waaye, khayr Allah ku siiyo, hadii cunto kariskan inaa noogu soo darto ayaan jeclaan lahayn.
Meedaan kaa dhex weydiinaa.
Badankeed Ragga xaggiisa ka imaadaan. Gabdhaha xaggood kama imaan, laakiin raggay ka imaadeen.
Waa gartay. Okay, maadaama ay ragga ku weydiiyeen cunto karisti, ay ku dhaheen Amranay noogu soo daro barnaamijkaada cunto kariska, ada maxaa kugu soo dhacay fikrad ahaan, maadaama ay ragga waxaa jikooyinka kale ragga maaha ilaasi, maadaama ay ragga ku weydiiyeen, ada maxaad iska dhadhacsiisay Amran ahaan, maxaad iska dhacsiisay maadaama maxay ragga ku weydiiyeen?
Waxay ragga ii weydiiyeen waxaa iskaga dhadhacsiiye ragga hadee naagay qaban cidahay joogaan mogtahay, hadee ayaga cunto ma kariyaan, naagahooda cunto ma kariyaan. Hadee naagihii waxay arkeen, aan u malaynayaa inay cuntadii sidii la rabay aan Karinaynin.
ay u karinaynin.
Gabdhihii oo cuntada ay sigsi kale ay u karinayaan. Marka waxay badankood dhalinyaro badan aroosa duugna oo aniga waan kariyaa. Marka meelahaas ay public aan wax ku karinaya badankood horta ragga iga soo arkeen. Marka waxay dhaheen, walaalay, hadee dhiirigelinta hadaa wadid, annagana waxaan jeclaan lahayn Cunto kariska xaggiisna aa gabdhaha ku tusto.
gabdhaha noo soo dhiirigeliya cunto karis.
Dee wiilasha markay sida dhaheen, gabdho badan oo ku xidideen oo fiidyaalka cunto kariskayga is ag dhigayaan oo daawanayaan oo sidii aan cuntada u karinayaan. Haddee dhowr meel waa laga soo wacay.
Weli?
Oo xaafada aan Wajeer hataa aan ahayn oo tuuloodhin ah hataa laga soo wacay.
Ah, waa dadka adiga kaa faa'iiday. Waxaan ku weydiinaa ogaada, maadaama caasimadda cuntada ah ay ragga kaa soo codsadeen, dad ay wax kaa barteen, dad oo adag wax kaa bartay oo haddana muuqaalkooda daawatay, ama aday wax aday like maadaama TikTok isticmaal oo lagugu soo taageerayna soo ma qof adig wax kaa bartay oo kugu soo taageeriyay oo aad live u daawatay qofkan inaad adag wax kaa koobinayo ama aad wax kaa bartay oo ma aragtay weli?
Dhinaca cunto kariska weli maan arkin. Kuse iska way dhici kartaa inay jirto hadda, laakiin dad badan inay iguma soo taageerayaan. Gabdho badan waxaan arkay fiidiyoyaalkayga intay qaateen gooyeen oo meelaha oo gabdhaha awaaninayo ay gabdho qaateen oo gooyeen, ay kor saareen oo ay falanqeynayaan ayaa arkay. Rag badan igu soo taageereen, gabdhaha iyagana igu soo taageereen.
Laakiin dad kale kugu soo dhex taageereen.
Hadde waxaa iisoo direen wiilal. Hataa waxaa laga soo bixiyay Instagram barkood, Snapchat ay ka keeneen barkood, waxay iiga soo direen TikTok barkood, YouTube iyo hataa nus igu geliye oo intay qaateen ay kaad gareeyeen, ay edit gareeyeen, ay YouTube ay gashteen dad ahaa jirta hataa oo ayaga ma aqaan sii yeelan. Dhammaantood adi waa liisoo diray, wiilala iyo nimana iisoo diray, gabdhana waa iisoo direen, laakiin midda cunto kariska weli maan arkin.
Midda cunto karis weli ma
Cunto kariska weli lagu soo taageeriyay ma arkin bata, laakiin waxaan arkay dad ka sheekeynaya gabdho oo isgaranayna oo ilaa heblaaya dee cuntadii cuntaa noo karana ee Amran videogeedan maanta ka daawanaya, waa taasaa dee cuntada Amran siday u karisa anna usoo kari.
Su-aashaasaan wax kaa dhex weydiinaa, maadaama aas adiga dadka ay ku daawadaan aad dhiirigelisa, waxyaaba aad dhiirigelinta kuga ah oo markaas fiirsata ama aas maqasha ku dhiirigelinaa maxaa ah?
Waxaa waaye waxyaabaha horta aadka ii dhiirigeliya waxay tahay horta gabdhihii igu xirnay ayaa aad ii taageeraya oo gacan igu siinayaan, Amranee noo wad. Xitaa maanta aan wax dhigin haddii dhahayaan, maanta maxaa noox ma noo soo dhigin, waan ku xiisanay. Hadda almost 4 days oo kale hadda wax aan ka hadlay ma jirta. Dad badan ayaa qadka WhatsAppka iga soo galay, barkood inbox iga soo galayeen, maxaa casharadii ma dhammaadeen? Marka meeshadan dhiirigelinta aan ka helaya.
Weli adoo weli sferi meel bulsho dhex fadhiya, dad ma kugu keeneen waxyaalaha aad social media soo dhex dhigtay?
Zaid zaid, aad ay u badan tahay. Meel walba oon joogo Muuqaalkeyga raadinayo hadda aroos joogo, Amranito, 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 Amranito. Waxaan dhahay dadka caanka ma saana loo raadiyaan dhahay, waxaan maxay yihiin?
Kaftaada lama gashan karo.
Magaaladan mada aado hada qof walba fiirina, waxaan leeyahay dadka waxay ku fiirinayaan.
Ilays waa wax
Marka waa lasu sheega. Waxaan arkay gabdho meel aan wax iskala gadanayna, dukaan suuqa magaalada dhexdeeda, oo ayagana wax gadanayaan, anna aan wax gadanayo. Amranito waa ii Amranito maaha inta ku hayaan aan maqlay. Markaasaan dhabaa Amranito waaye. Markaasaan dhabaa waa ku malaynay, wejigaada soo qabanay, gabadhaan Amranito maaha, waa may ku kala tahay dhaheen. Marka dad badan ayaa, maxaa dhihi jiray, sheega ay raadinayaan, hataa aragayga waan arkay.
Oo meelaha goobahaas tagta Goobahaas tagta.
ku faraxsan. Aragayga ayaa kan goobaha arooska.
Goobaha Goobahaas tagta, yacni oo kugu sheekaysan ood adina maqli haysa.
Arooska, goobaha arooska magaalada oo kale markaa aada, badanaana magaalo uma baxa, laakiin markaa magaalo u baxa waa zaid ay dadka ii raadiyaan. Duugta aroosahan zaid u joogaa oo dadka ani aan xoogayga ku kaalmeeya. Marka arooska oo kale aan joogo, dad badan ayaa istaabanayaan dadka waxay leeyihiin Ah, hataa waxaa arkay mid igu yaab badneed oon arkay waxay ahayd guri aroos aan ku joogno oo cid aroos joogno, guri aroos joogno oo gabadha markaas tababaxday, shaah ay gabadha noo soo karisay, gabadha manxaysada ay shaah noo soo karisay.
Oo soo saankaaga sheekaysanaya.
Gabadha manxaysada markay shaahda noo soo karisay, then tareega ana waxaan dhahay markaa shaah dadka u geynaysaan tareeg hala saaro, bakeeriyaalka tareega saarta, tarmuuska saara.
Waqtiga adeega.
Tarmuuska iyo bakeeriyaalka gacmaha ku qaadinayaan hadda kor soo dhahay. Marka tii inta is ilowda anoo meesha fadhiyay ay noo keentay bakeerihiiyo qoyan, ayna soo ag dhigtay, dhulkii oo ciidda ay dhigtay, tarmuuskiiyo qoyan ay dhulka meesha dhigtay. Markay shaada noo shubtay ay tagtay, ay tuqli tiri. Marka ana waa ujeedaa niidaan ka dhahayaa. Marka iyada gabadha isa sameynaysana waa gabar lama qabin. Haddii gabadhi kala dhahay marka Amranito agteeda joogtaay maxaa Qoyan camal tareeg saarteed camal ay koo isleh oo iswareysana arkay.
Waxaa maxaa kaa qaldan?
Markaasaan dhahay walaa waxay soo qarxina markaan dhahay walaalay raallaa way dhahday shaay tarmuuska ay ku celcelisay.
Maadaama ay macallimiinta la joogto.
bakeerihii ay soo dhaqdhaqday, kadib ay tareeg soo saartay, kadib ay tarmuuska soo dhaqday, dana tareeg soo saartay.
Falkeeda ay ku noqotay.
Maasha Allah, horta gabdhaha aada u jeclahay.
Cilmi badanaa lagaa qaatay.
Gabdhaha aada u jeclahay wallahi, maasha Allah.
Barnaamijyada maadaama amadaas camal cuntada lagaa faa'iido wax badan oo lagugu sheekaysanana as aragtay, barnaamijka kale ood soo jeediso sida qofka aas wax u dhaqan lahay, ciddiis u dhaqan lahay, waxyaalaha ciddiis ku nadaamsan lahay, waxaasay kuma soo jeedisa.
Ha.
Waxaad arkay gabar lasoo guursaday, isla markeeda oo habeenkii lasoo hooyo, subaxeeda dambe gabar waxaa la socota shaqaale. Taas camal maxaas ka dhihi lahayd ama maxaas ku waanin?
Arrintaas hadda kor waa soo dhahay, diiwaana kasoo hadalnay. Arrimahan ka bilaabay oo gabdhahan ka bilaabay, casharada markaan bilaabay gabdhahan ka bilaabay. Haddii waana ka hadlay midaan oo shaqaalada oo gabdhaha isku soo horumarinayn ee ko aroos ah, waxaan ka hadalnay, aad iyo aadaan uga hadlay. Haddii warkaasaa idinkan haddii gabdhow waa arkaysiin raggii hadda su-aashaas i weydiinahayaan. Gabdhaha shaqaalaha zaid aan uga hadleen waa mid mamnuuc ah oon la ogoleen. Sharciyan ahaan, ani amran ahaan hadii ma ogolaadeen. Haddii la dhihi lahay ansixi ogolaaw ama ma la ogolyahay mise ma la ogoleen, haddaa lii maanta lii fasixi lahay, waxaan dhihi lahay lama ogolo.
Soo ragga waxaa isku boorinaysaa inaas yani mamnuuc ay ka noqoto waxaas ay
Mamnuuc waaye. Gabar markay aroos tahay, haddii gabadha arooska maxay qabanaysaa waaye, wax ay qabanayso meeshaas ma lahan.
Shaqaale
Xataa hadday shaqo aadayso, wax ay qaban karto meeshaas ma lahan. Waxeeda yaryar intay dhabdhab dhab siisato, shaqadeeda way aadi kartaa. Haddii gabdhaha walaalihii waxaan ku dhiirigeliyaa mar walbaba aniga in ay horta ay kor isu qaadaan, oo haddii la xanuunsan yahay hataa dee nafta ay dadka ma haysee. At least kor isu qaada. Haddii gabar aroos haddaa tahay, haddii shaqaalaha qabsana, at least gabadha markay saddex cunug dhasho ama laba cunug dhasho, haa, markaas waxa waaye haddii kaalmay u baahan tahay, odaygana in time la siiyo rabaa, gurigana shaqada way kusoo yara badani markaas, haa, markaas.
Waa loo gartaa markaas camal.
Haa, dee markaas oo kale inta iyada gabadha ay la wareegto raashin kariskii, cuntadii odaygeeda, horta iyada ay gacanta ku hayso, shaqadii kalena ay marka shaqaale u noqoto, odaygana ay time siiso markaas, haa. Laakiin markay aroos tahay, ana waxaan dhihi lahay no.
No. Ay, waxaan ku weydiinaa, waxaa maraha barkood waxaad aragtaa inaad guur karto nowadays dhalinyarada inay guursanay, dhalinyaro yar yar inay guursanaysa waa wax fiican, ilaase haddana waxaan aragnay inaad haddana furiinkana badanaa camal. Maxaa sababi lahay camal aad leedahay, mise maxaas dadka ay qalad ahaan u suubinaa ama ka dhaca karo oo ay isku soo furayn dad waawi koo dhalinyaro ay guursadaan camal?
Horta midaas furitaanka badankeed horta waa batay, furitaanka horta wuu batay. Ilaahay horta naga soo yareeyo. Gabdhaha guurka horta waxaa waaye wuu fiican yahay in la guursado, but laakiin iyadoo ay ka fiirsanay ay guursadaan hadda gabdhaha iyo raggaba, because gabdhaha ay badankood ka yimaadaan si anaan arkay, because gabdho badan aan arkay oo ninka qasbayaan wiilkoon diyaar ahayn oo Lacag aan haynin oo guurkii maanta arooskii wuxuu ku dhigto, hadduu arooskan hadduu dhigto taa haddii kaalmo baa la siinayaa, haddii wax baa loo soo aruurinaya, adi arooska wuu galaya wiilkan, but laakiin dhaqankii ayaa la rabaa.
Na soo guursado. Cidii ma
Dee dhaqankii ayaa la isku gafaa marka.
Wixii aan loo diyaar garoobnaa cidda lagu qasbay inaad
Gabadh wiilka aan shaqo oo kale aan haysanin ayay soo guursadeen, because waxay u leedahay gabadha qeyrkeed ama walaasheed ama saaxiibteed guursada ama lasoo tuugay arkaysa. Marka waxay leedahay markaan anigana lasoo tuuga camal. Marka taas ayaa badankeed horta furiinka a keenaan. Marka inkastoo calafkaba iska jiro oo wixiiba calaf oo inta Ilaahay kugu qoranta aad marayso, laakiin gabdhaha waxaan ku dhiirigelin lahay aniga inay dhalinyarada ay ku qasbin guriga, ay ka sugaan inay wiilkan Iska diyaariyo, ama hadduu shaqo raadinayo shaqadiisa aylko iska haysto, at least uu kaafini karo uu helo.
Isdiyaariyo. Ciddiisa.
Markaas kadib haddii waa guursan kartaa. Laakiin hadda isagoon waxba haynin hadday guurso dhahdid, uu ku guursado cunuga reer buu ka dhashay, cid buu ka dhashay, waa lasoo aruurinay, waa la keenay. Laakiin nin boosho ku siinaas subaxda Ilaahay geliyey malaha.
Malaha.
Ka shaqayso feeraantaan u dhan yahay lagu leeyahay. Laakiin marka iyada ah oo wiilka hala kaalmeeyo waa lagu leeyahay, haddii marka geeri ay jirto Geerina dee waa lagu tuuga ama waa lagu imaanaa mogtahay.
Oo guurka ama guri geeri. Guurna waa lagu
Guurna waa lagu taagan yahay, waa kaalmo baad u baahantay, markaas waa lagu kaalmeynaa. But laakiin guriga haddaa guriga aa gashid oo gabadha aa aroostid, kaalmo wax lama jiraan, markaas way istaagayaan. Haddii xoogaa qabtaa shaqaysaa lagu leeyahay. Marka wiilasha ha ku qasbina in ay intay shaqo ays helin ha ku qasbina.
Ay kasoo hormaraan.
Guurka ha kasoo hormaraan. Badankeed furiinka horta kaasaa keeno. Midda labaadoo keentana waxay tahay, badan oo keentana waxay tahay gabdhaha xaggood waa ka imaadaa, ragga xaggiisna waa ka imaadaa, labada dhinac, inkastoo gabdhaha kaligood aan xooga saarin. Rag waxaa jira oo gabdhaha iska soo guursanayaan oo dhaqankii kusoo guursadaan ama markii ay shukaansanayeen sharci wixii adi ay ku dhaqmayeen ka bedelaya ayaa jirta markay guursadaan. Marka meesha isgafaa ka imaanaya dee gabadhiina iyadana sidoo oo kale markay wiilka joogtay waa istirtiri, waa isqurxini. Haddii markay ninka guriga soo galan haddii way iskala daynaysaa oo diwaalayo ninaan kala hela camal yaa isu qurxina camal.
Marka hore ninaan helaya isku yani isku qurxinaysa.
Saas maaha inaad banaanka isku qurxiso oo ninkaadana aad isu qurxi dirqaysana.
Waa laga fiican.
Ninkaada inaad isu qurxiso ayaa loo baahan yahay. Marka dee labada dhinacba aa lasu dulqaataan leeyahay. Haddaad isguursateen oo guri iskugu imaateen, ama wax hayso ama wax haysanin, dulqaadka la muujiyay, aa lasu sabro.
Dulqaadka la Sabar. Sax. Madda ugu dambeysa, maadaama maxaa la dhihi jiray oo su-aashiidan ku weydiinayo, waxaa jirta gabdhoodin ama hablo lasoo guursanaa. Marka lasoo guursado ay cidda imaadaan soo galaan, waxaa lagu arkaa waxa la dhahaa araajanimo. Qofka markii araajanimo lagu arka, maxaa mise see lagu bedeli karaa camal qofkaas camal? Waa gabar waa lasoo guursaday, ciddaa imaaday, waxa araajanimo, magaca araajanimada iskama baxa, laakiin wax isku baxaa wax iyagu maxaa qofka isku bedeli karaa?
Horta gabdhaha way kala yihiin, gabdho oo araajanimada iskaga dhalanaya iyo gabdho oo iska ah araaja iska ah, laakiin marka iyada aan markay yaraayeen aan waxba soo qabanin oo habartood oo waxba ay soo barin oo ay soo tababarin ay waay horta barkoodna waaba iskaga dhasheenba, laakiin way dadaalayaan.
Ku dhalasho.
Iyadoo araajo ah oo ku dhalatay ay haddana dadaaleysaa. Hadee gabadhaadoo dadaaleysa haddaa aragtid, hadee walaalow furinaan leeyahay.
Maadaama idaa araajo laakiin ay dadaalaysa.
Ay dadaaleyso oo fakane ay Qof ay dhici ismuujin os aragtid, hadee gabadhaas waxaan dhihi lahaa garab sii, garab taagnow.
Ismuujin. Saa isku soo qaado weliba.
Thank you, mar walba ugu dadaal wixii kuu samayso. Waa shaqaynaysaa dheh, mar walba u dhiirigeli, markaas wax walba ay samaynaysaa.
Taas waa madda is soo muujinay.
Markaa saas leeyahay, gabdho badan oo dadaalayaan oo laakiin u dhalinin oo runta iska sheegaya.
Gaaranimada aan u dhalinin.
Jaamacad aan aaday, secondary aaday, waxaan dhibkan maba arkinba camal, oo markaas ninka iska guursada, ninkina way guursanayaan. Haddii markaas guursatid, haddii shaqadii aan la qabsani karin oo shaqadii ku adkaanayso ayaa jirto. Marka markay ku adkaato, marka aqliga qabtaa, marka hadii way barani ninkeeda si kusoo jiidan lahayd, si waxa ku qabsan lahayd ay leedahay.
Tuuna markaan furitaanka iyo waxay bilaabayaan in ku qayli badanaan oo lagu kala tagaya.
Rabshaab ku imaanay.
Rabshaa meesha ku imaanaysa.
Taas waa mid is soo qaadaysa.
Haa, soo Qaadaynin, mid aan soo qaadaynin waa mid
Haa, midaan is soo qaaday. Waa ku kala tagay.
Waa lagu kala tagaa because way dirfi ama way xanaaqsan tahay ama wax ma qabanayso. Ninkan waa gurigiisa iska galaa, uu iska soo baxaa, dan ma ka dhiganayso. Marka de waa layska hormaanaa soo maha. Ninkan wuxuu shaqo kusoo guursaday inuu kugu nasto, adigana waxaad leedahay markaan kac qabo, adi kac keen, maqaayad noogu soo gad, cunto maqaayad noogu soo gad, tarmuuska qad kac, shaah macaan noogu soo gad.
Hal
Marka dee ninkan hadduu iskaabul markuu ahayna, dee iskaabulo ada isku celisid, markuu iskaabul ahayna uu maqaayad wax ka gadgato iyo shaah macaan uu meelaha kasoo gato, markii isguursatidna aad Haa.
Haddana sidiisa hore Asku wada.
Marka dee wuu fadhiisana wiilkaas keligiis meel intuu fadhiisto uu isleeyahay markaa.
Waa fikira.
Fikra wuxuu leeyahay meesha intay ilmaha kugu badan, badankood nimanka waxay dhahaan islaanta intay ilmaha kuugu badan yihiin Ka gaar, bal iska fududay.
Ka gaar. Isbedel soo bixi. Haye, marka hadda waa waxaan malaynaa wax badi waa kasoo hadlanay, waana oo adag qaasi wixiis waanadaada ma jirta hadday ragga as waanini wax qof, laakiin dad qaas ha ku socoto. Haddaad ragga waaninaysa, haddaad bilcamaha waanini, haddaad gabdhaha yaryar waanini, waa waana oo qaas inaad aad dad usoo jeedisa, usoo jeedinaysa.
Waxaan soo jeedin lahay waana hadday tahay furiinka. Waxaan inga waanan lahay gabdhahayga, wiilashayda, in laisfuro, laisu dulqaato oo laisu sabro. Wax walbaba adduunka waa la iska helayaa. Wiilkan shalay asagoo wax la-aan haddaa guursatay oo guri aa gasheen, shalay adaa qasabtay intuu wax ka helaayo, because aan dad badan aan ogahay ayaa jirto oo wiilasha qasbayaan oo gadaal dambana haddii haddana oo wax la-aanta ku nacayaan. Marka wax la-aanta waa laga baxayaa, marna waa la heli, marna lama helaayo. Adduunkan waa iska Lugta gaariga wareeganayso waaye.
Waa wax qoran.
Dee waa maxaa la dhahay, gelinka hoos maxay ahayd,
Gelinkan dambe iyo Hore ay kala yihiin.
gelinka dambe iyo gelinka hore. Hooska suu yahay.
Hoos kore, hooska dambe.
Adduunka wax waa la iska helayaa. Marka inaa u dulqaadataan raggiina, gabdhaha dhinacaas leeyahay, wiilashana waxaan leeyahay dee gabdhahan idinkana u naxariista, haddii ay meel ka qaldan tahay oo raajo ay tahay ama wax ay tahay, yaa lasu dulqaato.
Hala saxo.
Aniga waxaa waaye markaa saas in leeyahay, dee furiinka ma jecli.
Waa kasoo horjeedaa.
In Qof la furo ma rabo. Because wixiis adi jeceshahay ina qof walaalkaa la jeclaata ayaa fiican, mogtahay?
Maasha Allah.
Marka ani furiin ma jecli, in laisfuro ma rabo, because ilmahaas ayaa dhexda ka baxaayo, because anaa kusoo koray oo aablaan iyo hooyo la-aan aan kusoo koray, aabaheyna weli waa isfureen. Marka waxaan jeclaan lahay in laisfurin, ilmaha ay kala dhumin.
Ilmaha meel lagu wada
oo meesha lagu wada haayo, saasay ku quruxsan tahay.
Maasha Allah.
Haddii oo wiilasha la dhahayaan dee intay ilmo kuugu dhalin ha fadaali haa, taasaa haroon, laakiin waxaan kugu gabaabin lahay, Haddaaba ilmo ay ku dhashay, bataatan ba aa furin.
Ilmaba hadday dhexda soo galaan. Ha aqbalin inay cunugaada qof kale Kaba sii dar.
Hadday laba ku dhashay, saddex ku dhashay, afar ku dhashay, bataatan gabadhaas ha furin, iska dulqaado. Haddaa rabtid tu kale guurso, tu saddexaad guurso, waa ku banaanta, because tan wixii iska waysi taas Taas kale wixii iska waysi tu saddexaad iska helaysaa.
Tan kale iska heli.
Marka saddexda naag isku mid noqon karaan. Marka tu labaad iyo tu saddexaad guurso.
Tu Aa ku qancini.
Haa, markaa guursanaysidna iyadana dee meelahay ka qaldan tahay tus, laakiin ha sameynin naag afar ku hayso ama shan cunug ku hayso madaxeeda dhigtid.
Ha u eexan. Ha ka eexan.
Ani ayaan kula talin lahay ragga Soomaaliyeed inaa gabdhaha furin. Hadda furiinka soo batay, haddii si guurka u batay, furiinkana u soo batay. Walaalayaalow, ha la soo dulqaato.
Renito, anoo kaftan ahaan kusoo qaadanaya, ma jeclaan lahayd adiga inaa lagula guursado?
Haa, waa jeclahay in la guursado because anaa I like
Tartanka.
Tartanka aad u jeclahay, inaan qofka la tartanno. Aan jeclahay.
Waa kaasa wax ka dhahaya haddana. Ay sax, inaa lagula guursado waa jeclaan lahayd.
In la guursado waa jeclahay.
Laakiin
Hadaa laba noqdo, hadaa saddex noqdo, hadaa hal noqdo, same.
Laakiin waxaa jirta oo iska iloobeyn, gabdho magii lala soo guursado ay dhahayeen ama tan amaanay.
Midaas waa qalad. Ninkan Ilaaha afar baneeyey, Waxaas Ilaahay baneeyey ma diidi karna. Hadda maanta salaada tukada Ilaahay u baneeyey, sooma? Ilaahay baneeyey, sooma?
Si salaada Ilaahay u ansaxay oo u baneeyay.
Salaada Ilaahay noogu ansaxay, ninkan Ilaahay ugu ansaxay inuu afar guursado. Markuu afar Ilaahay siinayna dee ma wada kaafin karno, ma fahamtay? Ninkaan ma kaafin karno waxa afarka loogu baneeyey. Umala noqonaysaa, caada kugu dhacayso, ma fahamtay? Bal ma wa kaafin kartid ba inta meeshaas aan kasoo tagno, ciddii haba ka kaafininba, for example, oo qof isku toosan oo qaraabada ama martida usoo dhaweyn kara hataa ma tihid.
Si xaaskiisa kale ku nasto.
Marka wuxuu ku qasban yahay marka oo kale inuu qof kale u raadiyo.
U raadsado.
U raadsado. Marka waa jeclahay in la guursado gabdhaha lehna
ay tartan galaan horta.
Gabdhaha inay tartan galaan waa jeclahay aniga inay sameeyaan. Ninkan ay leeyihiin ama aniga ama naagtaas kale ay leeyihiin ha iska dhaafaano.
Total ha iska dhaafeen.
Total ha iska daayana. Wiilkan waxaa waaye nin wixii iska celcelisaa wuxuu shuluq leeyahay.
Aan laga celcelinin.
Bahasha aan laga celcelin.
Ha lagu fasaxa.
Fasax u fasaxa nimankiina naagaha aan rabnaa hadday dhahaan, fasax sii, ma fahamtay? Laakiin adiga meeshii aad haysi hay gabdha ayaa Haa, gabdha ayaa jirto oo ninkooda naag kale aan weligiis dayeynin oo naag kale fiirinaynin, because wuxuu u dayeynin hadday idaa kaafiso wixii naag kale aska raadan lahay dhanba.
Kaalintaada qaada.
way Haysataa.
Idaa kaafisay.
Wuu haystaa, I mean. So marka adiga hadduu ninkaa meel kale u kacay ood aragtay, faraha ka qaad.
Saa waxaad dhihi kartaa meeshaas camal waxaas yani sababtaada ka dambeeya inaad naag kale raadsad camal aad dhihaysaa.
Haa, badankeed horta badanaa sisay badan tahay. Badanaa badankeed nimanka naaga kale guursanayaan hadee waxay ka imaataa ay naagaha ayaga ka keenaan.
Ayuu ka keensada.
Ayaga dhinacooda ka imaataa. Marka gabdhow la meesha aad leedihiin ninkan ama naagtan ama aniga ama adiga aad leedahay, reeraas duminaysaa, reerkaas dumin, ma fahamtay?
Sax.
Reeraad duminaysiin, reer hana duminin. Dee ilmahaas aad naagtaas kala dhali iyo ilmaha adiga aad dhali Waa walaala.
Waa walaalo. Sax.
Same. Waa Dhasheen hadday garab isu yihiin, ma fahamtay?
Waa garab.
Dee, gabdhaha oo maseerayaan oo buuqayaan, ninkan kulley naag kama celin kartiin, habartiin iyo abiin ma dhalin, ma fahamtay? Iswaweyni badanoo oo madaxiisa intaas dhan yahay aan guursanay, ma fahamtay?
Sax.
Marka nin soo intaan aan soo guursanay haddii control kuma lihin in aan controlno.
Control kuma lihin.
Hadduuba tagay uu naag kale uu aaday, adiga meeshaadi kasii fako, kasii orod.
Kasii shaqada.
Shaqadaada, xoogaada, tallaabadaada badso. Marka waxba ninka ha ka celinin, saa aaminsanahay aniga.
Ah, sax.
Ninka markaad sii dhiirigelisid, adiga ku qabo naag kale aan rabo walaalay au ku dhaha, walaalow waa soo dhawow, wixii iska qaadan karta marka iyada ka qaada, wixii ii samey dhihi karta ii samey dheh. Maxog u xiro naagta kale.
Dhiirigeli.
U dhis, dhiirigeli naagta kale u dhis. Waxaa laga yaabaaba naagtaas kale inay ku xumaato haddana.
Ood adiga kugu soo
Ood adiga kuu soo laabtaa oo iska dhici karta. Marka haddii ha ka cararinna, ha cararinna, inuu ii soo laabtaa dhici karta, because wax badan waa aragteen, I think gabar baahiyar oo la furo oo baaweynta lagu soo laabtay waa aragteen, baaweynta oo la furay, baaweynta oo la furay, baahiyarta oo la qabo arkaysiin.
Waa la arkaa,
Marka waa mix. Haddaad dhihayseen shalay ninkan baaweyntuu ka tagay baahiyartuu u guursadaa leedihiin, waxaan u joogto u nahnay inay baahiyaryaal badan la furay.
Oo bahweynta loo soo noqdo.
Ninka baaweynta aas qabo, baahiyarta la furay, baaweynta tana uu qabo. Ninkan hadee ha laga cararin nimanka.
Ragoo horta karaamii sharafaad leedihiin, waa aragteen, waa ni la sharfay maadaama ay maaragtay walaasheen ay dhahday horta gabdhaha isku mid maaha. Gabdha ayaa jecel competitionka, sida walaasheen ay noo sheegtay, walaasheen naga weyn, "I like competition" ay dhahday. So waxaan leeyahay ragow, Ilaahay baani sharfay, Ilaaha karaamadniisii, ma fahanteen? Hee, maaragtay kaalintiina qaata. Wax badan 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 aas faa'iideen aan filahayaa walaasheen weyn looga imaado waanada ee maaragtay dhiirigelinta, wax walba looga imaado inaad wax badan ka faa'iideen aan filahayaa. Sidaas waxaan leeyahay asxaabey, haddii doontaan inaan mashruuc ama barnaamij nuucan camal leh inaan iila soo joodiyo, hee, ama pageka walaasheen ama pagekayga, waa noogu soo qori kartiin hoos. Barnaamij nooca camal leh, wax alla wax aad doonto hoos haddaad ku soo qorto, waa lagu dhiirigelinaa bulshada. Marka waxaan leenahay asxaabey, dhiirigelinta waa xaggiina, shareka, subscribe, like-ta, sidaas iyo nabadgelyo.